Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaalkeenu ku saabsanaa dhisida website ama Blogger website. Videogan waxaan kaga hadli doonaa qeybtii saddexaad oo ah sida loo edit gareeyo ama loo habaysto ama wax looga bedbedelo themekii aad kusoo shubatay, sida loo design gareysto ee wax looga bedbedelo xaggiisa sare iyo xaggiisa hooseba. Themeka waa kan aynu kusoo shubanay, dhammaantiis waxbaynu ka bedbedeli doonaa. Xaggan hoose waxyaalahan yaalla waan ka bedbedeli doonaa. Xaggan social media, social mediaheena soo gashan doonaa. About us, wixii aynu ka hadlano ayaynu kusoo qori doonaa. Xagga sare hadday noqoto, waa iyadana magacaan waan bedelaynaa, magaceena ayuu ku bedelaynaa. Xaggan hadday ku dhufano, waxaan bedeli doonaa menuskan ama waxaan bedeli doonaa pageskan ayaynu bedeli doonaa oo pages inagu ay leenahay ayaynu soo gashan doonaa. Okay, haddaan kusoo laabto dhinacaygan hore, markuu san kugu soo kaco, san ayuu kugu soo kacayaa. Markuu san kugu soo kaco Bloggerkaagu, waxaad tagtaa meesha sare ee bidixda. Kadib waxaad timaada meeshan ay ku qoran tahay layout. Kaale marka layout timaado, hadda waxaan dhisanaa ama wax ka bedbedelanaa themekan inoogu jiray ayaan wax ka bedbedelanaa. Kan ayaan wax ka bedbedelanaa. Halkan waxaynu baahana kusoo qoranaa, halkan ayaan wax ka bedelanaa. Kan sida waxaan uga bedbedeli lahayn ama themekeena aynu u design gareyn lahayn ama templatekeena ayaynu horreysiinanaa. Okay, kusoo noqo xaggaadan hore. Kadib marka san kugu soo kaco, san ayuu kugu soo kacaya themekaagu. Waxaa jira themeka kale laga yaabaa inay wax yar kaga duwan yihiin, laakiin inta ugu badan san ayay kugu soo kacayaan. Themekeena aynu kusoo shubanayna san ayuu noogu soo kacay. Markuu sidan kugu soo kaco, halkaa u sarreysa ay theme option ku qoran tahay, okay, iska off garaysnaato, way xidhan tahay. Waxaysiisyo iyo waxaas wey, waa inta badan waa iska xidhan yihiin. Off baad iska saaraa kuwaas. Kadib save baad odhanaysa. Marka xaga sare ku dhufato, calaamadda aad ku dhufato, kuwaadan doonin oo dhan intaad ku dhufato aad xidhaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa save baad ku dhufanaysaa, waana lagaa xidhayaa. Kan xiga ayaa ah header logo ama logada xagga sare kasoo muuqanaysa, oo tana ayaan iyadana bedelaynaa. Haddaynu nimaadno header logo, kadib xaggaas aad u yeerjiidaysaa xagga bidixdaada, waxaa kusoo baxaysa qalinkan. Qalinkan ayaa kusoo baxaya. Kadib marka qalinkan ku dhufato, san ayuu kugu soo baxaya weriye. Kadib waxaad soo gashanaysaa logo sawiran oo soo gashan karaysaa, logo magacaan oo soo qoran karaysaa. Waad soo diyaarsanaysaa logadaada. Kadib markaad soo diyaarsato, halkan ayaad ku dhufanaysaa upload. Upload markaad kusoo dhufato kadib, waxaad ku dhufanaysaa choose, meesha ay ku qoran tahay file. Kadib wuxuu ku geyn doonaa faylashaada. Marka waxaad soo qaadanaysaa logadaada ayaad iska soo qaadanaysaa. Mid kalena way jirtaa, iyadoo saas ku ah ayaad waxaad sameynaysaa, markaad upload kusoo dhufato, magacaagan ayaa xagga kore kasoo muuqan doona. Isagoo haddaba wax logo ama soo gelin doono, waxaan doonayaa inuu magacaasi xagga sare uu inooga soo muuqdo. Kolkaa magaciisu xagga sare kaaga soo muuqdo marka upload timaado, kadib save iska dheh. Magacaaga ayaa si caadi xagga sare uga soo muuqanaya, isagoo qurux badan weliba. Hadda save ayaynu odhananaa. Marka save nidhi, xaggan ayaynu imananaa, ama waxaad imanaysaa haddaadan xaggan iman karayna ama ayna kuu furnaynba, aan iska xidho hadda. Haddii marka horeyse ayna kuu furnayn, wax weyn maahin. View blog ayaad kusoo dhufanaysaa. Xagga sare saddexda iliga bidixda tegaysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa view blog. View blog oo halka ugu hooseysa ayaad ku dhufanaysaa. Kadib san ayuu kugu soo kacayaa. Haddaba waxaa magaceeni wuxuu noqday weriye. Xagga kolka hore waxaa ku qornaa magacii themeka. Hadda magaca ayaynu ka bedelnay. Kadib haddana dib ayaan usoo noqonnaa. Tan ayaad imanaysaa. Markaad timaadid kadib, waxaad kusoo dhufanaysaa layoutkaagi. Marka dib ugu soo dhufato layoutka, waxaanu sameynay headerkaasaynu sameynay, logada headerka aynu bedelay. Haddana waxaynu bedelaynaa qeybta ku xigta oo ah qeybtan dhexe. Qeybtan ayaan haddana wax ka bedbedelaynaa. Sana qeybtan wax uga bedelo, kusoo noqo qeybtan. Waatan meeshan ay ku qoran tahay premium quality freega iyo waxaas ku qoran tahay weeye. Kadib xaggaas ayaynu u jeedanaa bidixda, xoogaa baynu wadanaa oo wadanaa. Labada ilig kusoo baxay ayaad labada kaa doonto horreysay mid kamid ayaad ku dhufanaysaa. Kaa sare hadda haddaan ku dhufto, waxaan ka masaxayaa waxa xaggaa sare ku qoran. Waxaan ku qorayaa website-kayga wax uu ka hadlayo ayaan headkiisa xagga sare ku qoraya, headlinekiisa. Kolka waxaan odhanayaa tusaale halkan kala soco dhammaan Wararkii ugu dambeeyey halkan kala soco ayaan ku qoray. Waa description, waad bedeli kartaa. Kolkaa wuxuu website-ka ku hadlaya ayaad ku qoraysaa. Save baad deetana ku dhufanaysaa. Kan kale ku xiga isna, kan kale isaguna ku xiga waa kana. Kan ka hooseeyana sana u taabanaysaa falaadha yar. Kadib marka falaadha taabato, waxaan ku qorqoran waad ka masaxaysaa. Waxay noqonaysaa qaybtan waa qaybta yar hoose ay ku qoran tahay searchinka ama meesha wax laga search garaynayo. Kolkaa waxaad kusoo dhufanaysaa tan, kan ayaad kusoo dhufanaysaa. Marka halkan timaado, meelaha ay ku qoran tahay koomooyinku ay saaran yihiin image and icons, waa waxyaalaha marka lasoo galay laga dhex raadin doono website-kaaga. Waxaad ku qoraysaa tusaale warar, warar baad qoraysaa. Kadibna hakad baad oranaysaa ama comma. Kadib waxaad qoraysaa wargeys, wargeyska ayaad qoraysaa. Wargeys ma qortay? Kadib hakad kale ayaad gelinaysaa. Waxaad qoraysaa warka, wararka, wararka maanta oo kale ayaad qoraysaa. Waa wixii yacni website-kaaga ku jiray ayuu laga dhex raadin lahaa ama wixii laga dhex raadinayay ayuu soo koobkoobayaa. Ciyaaraha ayaad ku daraysaa. Kolba website-kaaga wixii ku jira ayaad laga dhex raadin lahaa iyagoo oo soo koob kooban aad ku qoraysaa, sida pagekaaga oo kale. Iyadana save baad ku dhufanaysaa. Marka save ku dhufato, haddaynu halkan nimaadno, aynu eegno siduu noqday, aynu soogu dhufano. Hal marba hoos loo soo jiida xaggaa sare. Inta halkaa qabato, hoos usoo jiidaan themekaaga soo update u qaato. Hadda hoos baan soo jiiday, uu qaatay, update u qaatay. Oo kana halkan maxaa noogu qoran? Halkan kala soco ayay noogu qoreen wararkii u dambeeyey. Intaa kaa dhexena waan bedeli doonaa, laakiin kan ayaynu horreysiinay. Waa kan warar, wareysiyo, wararka maanta, ciyaaraha. Yani waa qofku markuu kusoo duldhufanaya kadib wuxuu doonaya halka ku qoraya ciyaaraha. Hadduu qoro, waa inuu wixii ku jira meesha ee ciyaaraha ku saabsan uu soo saaraa. Okay, haddii kaa ka nimaadno, kaa dhexana aynu iyo isagana aynu raacino sin wax uga bedeli lahayn. Okay, dib ugu soo noqo halkaagii. Kadib waxaad timaadaa kii sare ku noqo. Labadan isdul yaalla ee ay ku qoran tahay hero section, qaybtan ay ku qoran tahay hero section, labadan isdul yaalla xaggooda hore, xaggoodan midigta usoo bax. Kii sare ku noqo. Kadib xaggaas kaa sare waan bedelay, kan hoosena waan bedelaynaa. Qaybtan hoose isagana waan bedelaynaa. Halkan ayaan ku dhuftay, la soco. Markii hore qaybtaa hore ahaa, hadda laakiin qaybtan hoose ayaan bedelaynaa. Si qaybtan hoose u bedelno, xaggan imow, iska masax. Kadibna waxaad ku qorta waa description yaro isaguna hoose halkan. Hadda waa ku qoray descriptionkii. Kadib sana kugu soo baxay. Okay, save baad ku dhufanaysaa. Marka save kusoo dhufato, waxaad imanaysaa taadii xaggan kuu furneyd baad kusoo noqonaysaa. Kadib hoos ayaa soo jiidaysaa, themeka wuu wareegayaa, isagaas update garaynaya. Wakaasa waynuu qoran yahay. Halkan waxaad si toosa ugula socon kartaa, ugula socon doontaa warar saxan oo sugan. Okay, hadda intaa waan qurxinay. Waxaa inoo soo hadhay inaynu post soo gelino ama article soo gelino iyo inaynu qaybta hoose iyagana wax ka bedbedelo. Laakiin ma jeclo inuu videogu sii dheeraado. Waxaa ka wanaagsan in videogu soo yar koobto, videogu soo yar koobmo. Markaasi videogeena aan usoo koobno, intaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Videogu xiga ayaan rajeynaa insha Allah inaan ku dhammaystiri doono dhammaan layoutyada iyo waxaasi insha Allah.